Xaafaddan oo dhan annagoo hal guri ku leh ayaan haddana oggolaanay in intaa la jiiro. Macnaha iyagu ma aha guriga iyagu quruxdiisa ee waxaan isleenahay xaafaddu ha qurux badnaato, meheradaha laga furo, magaalaha isu beddesho oo magaaladeennii dee magaalanimada ha ku ballaarato. Xafladdan lagu furay ama lagaga shaqaynayo waddadan xaafadda 18-ka Mey ku taalla ee laamiga lagu dhigayo, farxad ballaaran bay noo tahay. Waxaana annaga u hurnay waddada inaan goyno gurigayaga saddex maqsinoo ka mid ah si ay waddadu u sallaxanto oo ay u helno intii loo baahnaa. Dadweynaha Ceergaabana sidaasoo kale baynu u rajaynaynaa inay aqbalaan qof kastaaba waddada wixii kaga soo beegma, waayo qiimaha guriga iyo waddada, guri bilaa wadda ahi qiimo u yeelanayaa ma jiro. Xaafaddan oo dhan annagoo hal guri ku leh ayaan haddana oggolaanay in intaa la jiiro. Macnaha iyagu ma aha guriga iyagu quruxdiisa ee waxaan isleenahay xaafaddu ha qurux badnaato, meheradaha laga furo, magaalaha isu beddesho oo magaaladeennii dee magaalanimada ha ku ballaarato. Marka dadweynaha Ceergaabana waan arrintaa waan ka rajaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee garatay, Ilaahayna ku ilhaamiyey inay waddadan keenaan war halkan oo ay noo dhisaan iyagoo aan cidina ka codsan ama ku ijbaarin. Quruxdii magaalada muddadan ay haddeer xilka hayeen xildhibaanada cusub iyo dowladda maayarka iyo xogayuhu, waxaan arkayaa inay shaqo badan qabteen, waddooyin badanna magaaladii laga dhisay, kuwa dambena la kordhinayo, kuwa ay haddeer ballan qaadeen ay tilmaamayaan ee ay tan aynu maanta taagannahay ka mid tahay iyo kuwa kale ee magacyadooda sheegsheegeenba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaana la rabaa dadku mar haddii qofka biniaadanka ay wax qabanayo dee in laysla garab taagoo la dhiirigeliyaa baa la doonayaa. Annagu maayarka iyo xogayaha iyo dowladda hoose iyo xildhibaanadaba waxaan u ballan qaadaynaa inaan la hareer taagnaano hawsha ay wadaan, inaan isla garab taagnaano. Ciddii ka hor timaadana waxaan u ballan qaadaynaa inaan kala qabanno wixii waajibka inaga saaran. Dowladda inteeda kalena waxaan faraynaa inay ogaadaan waxaa la qabtay ee laga shaqaynayo in laga ilaaliyo qashinka iyo kudaafadda iyo xumaanta habeenkii iyo maalintiiba. Dee ciidamada ku shaqaloo yeelin waa kuwayna hareera jooga. Waxaasoo dhan dowladdii baa inoo qabanaysa. Ha loo mahadnaqo. Ninkaan biniaadanka u mahadnaqin Ilaahayna u mahadnaqee. Ilaahay baa mahaddaa dhammaanteed iska leh, ciddii ka shaqaysay baa iska leh. Wasalaam.